Iiraan. Waddanka Iiraan wararka ka imanaya waxay sheegayaan in laga maqlay qaraxyo waaweyn oo laba meelood ama ka badan ka dhacay. Qaraxyadaasi warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay inuu ku dhintay taliyihii guud ee ciidamada badda ee waddanka Iiraan. Iiraan war ayay ka soo saartay arrintaas, Israa'iilla war ayay soo saartay. Si gaara dowladda waddanka Iiraan waxay ka hadashay qaraxa ka dhacay magaalada lagu magacaabo Ahvaz. Khasaare ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac iyo burburba iskoogu jira. Maraykanku wuxuu dul fadhiyaa Iiraan, xaaladdu meel adag ayay taagan tahay. Bal xogihii iyo wararkii u dambeeyey ayaynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 31-da Janawari sannada 2026-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Axada. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aan ku bilowna, gudaha waddanka Iiraan ayaa laga maqlay qaraxyo waaweyn. Qaraxyada ugu waaweyn ayaa la sheegay in laga kala maqlay magaalada Ahvaaz lagu magacaabo iyo sidoo kale Bandar Qaasim. Labadaasi goobood ayaa qaraxyada ugu waaweyn laga soo sheegahaya in ay ka dhaceen. Dowladda waddanka Iiraan iyadu waxa ay ka hadashay oo ay ka jawaabtay labo arrimood. Mid waa in taliyihii guud ee ciidamada amniga badda ama ciidamada ilaalada badda Iiraan uusan ku dhimanin jugta weyn ee la maqlay ee dhinaca Bandar Qaasim. Waxaa kale oo dowladda Iiraan ay ka jawaabtay waxa ka dhacay magaalada Ahvaaz la yidhaahdo, oo ay dowladdu ku sheegtay in waxaasi ay suurtagal tahay in uu yahay qarax guryaha gaaska lagu isticmaalo ka dhashay, balse baadhitaan ayaa ay sheegtay dowladdu in ay ku hayso arrintaasi. Ku-xigeenka mas-uulka amniga ee gobolka Khuzestan ayaa waxa uu sheegay in shan qof ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen qaraxii maanta ka dhacay meesha la yidhaahdo Kashahaar, magaalada Ahvaaz gaar ahaan. Falila Xayaat oo ah ku-xigeenka amniga gobolka ayaa waxa uu sheegay in baaritaanadii hore ay muujinhayaan in qaraxa uu ka dhashay cillad ku timid nidaamka gaaska ama dayac ahaan uu dayacmay oo ku saabsan in qarax halkaasi uu ka dhashay, laakiin waxa uu yidhaahday baaritaan ayaa weli ku soconhaya. Saacada ka hor muuqaallo muujinhaya qaraxyo aad u waaweyn ayaa laga arkahayay Bandar Cabbaas iyo magaalada Ahvaaz, waxaana inta badan aad looga shaki qabay oo cabsida ugu badani ay tahay in waxaasi qarxay ay Israa'iil ama Maraykanku ay ka dambeeyeen. Hadda ogow, waddanka gudaha Iiraan dadkan waxaa u jooga dad u shaqeeya. Sida aynu waayihii horeba ogeyn, waa kii hadda dagaalkii sanadkii hore 12-ka maalmood ahaa ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan, waa kii sida aynu ogeyn hal mar uun saraakiishii Iiraan la toogtay oo dadkii la joogay ay toogteen oo qaraxyo ay sameeyeen. Inkasta oo jaajuusiintii aad looga qabtay, haddana way ku baahsan yihiin. Waxaa laga yaabaa iyadoo Maraykankuna waxba uuna soo tuurin, Israa'iilla aysan waxba soo tuurin, in dad u shaqeeyo jaajuusiin u ah ay ayagu qaraxyaba ka geystaan gudaha waddanka Iiraan. Meeshan Bandar Cabbaas la yidhaahdo lama xaqiijin karo ilaa iyo hadda, dowladdu ma aysan ka hadlin. Waxaa keliya oo ay sheegtay in taliyihii uusan ku dhimanin ee wararka wakaaladda wararka ee Tasniim ay sheegtay xan ahaan ay ku tiraahday: "Waxaan ku maqalnay warar sheegaya in taliyahaasi meesha uu ku dhintay." Arrintaas qaraxa iyo mayna dowladdu ka hadlin, laakiin waxaa dowladda Iiraan ay sheegtay in taliyahaasi uusan dhimanin oo wararkaasi kutirikuteen iyo wax aan waxba ka jirin ay yihiin. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in qaraxyadaasi ay maqashay oo yacni baadhitaan iyaga laftoodu ka warbaahin ahaan ay ku hayaan, laakiin xidhiidho ay la sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda waddanka Iiraan aysan si rasmi ah ooga jawaabin. Waxaana laga yaabaa in qaraxyo waaweyn ay yihiin waxa ka dhacay dhinaca Bandar Cabbaas. Israa'iil waa ay ka hadashay arrimahaas. Laba mas-uul oo Israa'iila ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Israa'iil aysan wax lug ah ku lahayn qaraxyadii ka dhacay gudaha waddanka Iiraan maanta. Saacada ka hor wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa waxa ay soo sheegtay qarax weyn oo ka dhacay Bandar Cabbaas, waxaana sidoo kale jiray warar iyaguna sheegahaya qaraxa sababay dhimasho oo ka dhacay magaalada Ahvaaz, oo kii aan ka soo hadalnay ah ee mas-uulka amniga labaad ee gobolka uu sheegay in looga shaki qabo in uu yahay gaaska wax lagu karsado ama wax la xidhiidha. Xafiiska guddoomiyaha gobolka Hormozgan ayaa waxa uu sheegay in qaraxa dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhasheen.
Dhinaca Bandar Cabaas, sida mas-uuliyiinta gobolka qaarkood ay sheegeen, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan oo ugu yaraan 14 qof ay ku dhaawacantay, hal qofna uu ku dhintay. Dowladduna waxay sheegtay arrimahaasi in baadhitaan lagu wado. Horta waa wax aad la yaab u leh weerarada dee Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadaan. Kolley weeraro waaweyn ayaa laga filahayay. Midda kale, dhibaato weyn ayaa ka taagan gudaha waddanka Iiraan. Israa'iil iyo Maraykan ayaa dul taagan. Dowladda Iiraan waxay leedahay Maraykanku wuxuu dulgeeyey oo baddii iyo wixii oo dhan, maraakiib iyo diyaarado iyo balaayo iyo aafo oo dhan. Waxaa lagu leeyahay markabka weyn ee Maraykanku uu halkaasi u diray waa markab ay ku dhex nool yihiin oo gudihiisa ay ku jiraan 6000 oo dad ah, bili'aadmi ah oo markabkan ka shaqaysa iyo waxa saaran ayaa gudihiisa ku jira. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa in maraakiib kale Maraykanku uu diray. Maraykanku wuu dul fadhiyaa Iiraan. Wax walba oo taxadar iyo diyaargarow ahana waayihii dambeba waa kii samaynhayey ee agabkiisa iyo qalabkiisa iyo ciidamadiisa ugu macquulsan ka daabulanhayay Bariga Dhexe. Markabkan hadda weyn oo kale waxaa la sheegahayaa lacag balaayiin dollara in ay ku baxayso safarka intaa la eg oo uu galo. Trumpna waa nin lacagta iyo dhaqaalaha ku waalan oo haddii aysan dagaal kama dambays uusan ka ahayn loo badin mahayo in uu kharashkaasi oo dhan iyo waxaa samayn lahaa. Maraykan ciidamo ayuu dul dhigay meeshii oo baddii iyo wixii ciidamo, Israa'iilna xaggan iyo waxeedii ka soo faysanhaysaa. Haddana Maraykankii waxa uu leeyahay wadahadal ogolaada oo soo fadhiista. Wadahadalku waa sida ayagu ay rabaan. Iiraan waxay leedahay bal horta wadahadalka ma qof qori kugu haya ayaa wadahadal baan kula gelay la odhan karaa? Adduunka oo nabad ah oo Maraykan halkiisa uu joogo oo Israa'iil halkeeda ay saa ku tahay yaa wixii wadahadala wadahadal la odhan karaa? Ma nin kugu soo duulay oo afarta dhinac kaa jooga oo qori kugu haya aan wadahadalno? Taasi wax suurtagal ah iyo waxaan samayn karno midna ma ah. Iiraan waxay leedahay annaga haddiina la weeraro markan oo xabadna lagu soo rido, annaguna waxaan ridahaynaa xabad weliba dunida qarxisa, wax aan reeban hayna ma jirto. Marka Iiraan doorkan way ismiidaamin haysaa oo wixii ay samayn karto oo dhan in ay samayso ayaa ay ku dhaaratay. Waxay la hadashay Turkiga, Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaasoo dhan bay dowladda Iiraan ay la hadashay. Waxay dhahday hawadiina nalooma soo mari karo. Dowladda Turkiga iyadu waxay dhahday hawadaanada lagu soo mari maayo. Kuwii kale waa ay yidhaahdeen oo waxay dhaheen hawadaanada weerar Iiraan lagu qaadahayo looma adeegsan karo. Laakiin haddee ninkan waa ninkii lacagta kaashka ka qaadanhayay ee hadduu doono wuu samaynhayaa. Iiraan waxay wacad ku martay waddankii hawadiisa loo soo maraa in ay burburin hayso oo boqolaal kun oo gandaal ay ku dhufan hayso oo wax ay dhowran hayso ee uusan jirin. Waxba dhowran mayne, allow dhagaxyo soo daadiba maqli jirtay. Markaa dowladda Iiraan hadda iyada kama dambaysti ayay ka maraysaa, wax u fayowna ma jiro. Haddii weerar lagu soo qaado in ay gobolka ololiso ayay rabtaa. Maraykankuna midaas way dhibahaysaa oo qolyahan Carabta ee lacagta uu ka qaato ee malaayiinta iyo balaayiinta dollar iyo trilyoniska uu ku qabo laftooda in dee wax laga burburiyo oo Iiraan, ilaan hubka Iiraan isagu afka ma qaban haye, in ay dhibto ayaa suurtagal noqon karta oo uusan doonahaynin in maadaama oo Iiraan aysan u jawaabi karin xataa wadamadan ku yaala Khaliijka oo awood badan aysan lahayn iyo gantaalada iyo hubka Iiraan ay haysato aysan haysanin. Marka in la burburiyo in uusan hadda Trump uusan doonaynin baa laga yaabaa, maadaama oo dee lacag badan uu ku qabo oo in qasnada baaqiga ah ee markii Maraykanku uu soo musallafo ee ama dagaallo uu galo ama howlo weyn uu leeyahay qasnadihii uu wax usoo doonanhayay dee kolley sida xoolihiisa ugu xisaabtamahayaa oo in laga burburiyo ama ay dhalato cillad weyn oo dee iyaga iyo Maraykanku ay ku kala dhintaan in uusan doonayn ayaa laga yaabaa. Waxaa wararku ay sheegahayaan in Ayatullah Cali Khumeyni asagu uu ku wareejiyey shaqada in ay wadaan ku-xigeenadiisa oo asaga malaha meel asaga iyo in yar ay taqaano uu galay. Marka Maraykanka wax weyn ayuu ka wadaa Bariga Dhexe. Waddanka Iiraan duulaan weyn ayuu ku soo qaaday, dhibaato intana ugu filanba dad nabad ah oo dhulkoodii jooga. Maxaa lagu haystaa Iiraan? Asagii Maraykankaabaa wuxuu garan la'yahay waxa uu ku haysto. Hadda haddii la weydiiyo la yidhaahdo maxaad ku haysataa, wax uusan sheegin maalintii hore ee uu lahaa waxaasaan ku haystaa uusan sheegin oo horle ayuu sheegahayaa. Iiraan waxaa lagu haystay wax la yidhaahdo hub nuclear ah. Nuclear waa kii ay dhaheen waan burburinay. Marka hadda ma odhan hayaan, mana aysan odhanin nuclearka ayaan ku haysanaa, inkastoo mararka qaarkood ay leeyihiin unugyo ayaa rabnaa inaan baabi'ino. Hadda waxaa uu lahaa markii hore banaanbaxyo ayaa jira, dad lagu laayay oo dad nidaamka iyo systemka meesha ka jira ka banaanbaxaya ayaa la xasuuqay ayuu Trump sheegahayay.
Dadkaas haddii la xasuuqay, annagu dadkaas bini'aadmiga hee la laynhayo, maadaamaan adduunka u xoog badannahay, yaanu u gurmanhaynaa oon caawinhaynaa, oo dowladdan dadka laynhaysa shacabka ah ayaanu meesha ka saaraynaa. Hadda muxuu leeyahay? Hadda waxaan rabnaa, wuu sii adkaynhayaa, in gantaalada noocaas iyo noocaas ee dowladda Iiraan ay haysato ay burburiso oo meesha ay ka saarto. Iiraan in gantaaladaasi ay hesho ama ay samaysato ma aqbali karno. Marka waa in gantaaladaas ay ogolaataa in ay burburiso waxaas iyo waxaas. Marka waa meel dar Ilaahay la isooga rabo oo yacni uu iska doonahayo inuu iskala dagaalamo. Malaha Israa'iil waa kii dagaalkii sanadkii hore ee 12-ka maalmood soconhayey jugta aadka u weyn Israa'iil ay ku dhacday. Marka Israa'iil waxay ogaatay in Iiraan ay haysato hub adag oo burburin kara ama dhibaato badan gaarsiin kara. Marka in waddankan uusan horay usii soconin ee la baabi'iyo, maadaama oo ay u arkaan in Israa'iil uu u xoogaysanhayo, qorshahooda ugu badan sidaas inuu yahay ayay u muuqataa. Arrimuhu halkaas ayaa, dhegaystayaal, ay marahayaan. Qaraxyadaana waa la maqlay, caddayn rasmi ana weli lagama bixinin. Bal wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.